Qaar ka mid ah dhalinyarada baahiyaha gaarka qaba ayaa maanta guurwadareed loogu sameeyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Sharmaarka Cabdulaahi Daahir.
Munaasabadda guurwadareedka Guryasamo ayaa markii ugu horeysay lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Guurwadareedkan waxaa soo agaasimay xarunta Guryasamo, waxaana maalgelinayay shirkadaha Dahabshiil, Fursad iyo Hubaal. Waxaa loo qabtay shantii qoys ee ugu horeysay, waxaana dhiman qoysas kale. Qoys walba waxaa ku baxday $5,000 oo isugu jirta dhammaan adeegyada arooska iyo shaqo abuurkoodaba. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdifataax Maxamed Daahir oo ah maamulaha dugsiga indhoolayaasha Al Nuur.
Waxaa hubaalaha dareenkeenu inuu aada u kacsan yahay. Waa maalin taariikhi ah, waa maalin runtii aad u weyn, waa maalin aanan ilaaweynin, waa maalin runtii xusuus iyo bogaadin mudan. Marka annaga si gaar ah dareen gaar ah ayay noo leedahay, maxaa yeelay waxaan ahay waalidka 10-ka qof ee is aroosaysa. 10-ka qof ee is aroosaysa, haddaad 10-kaa qof waalid u tahay oo maanta meesha ku aroosaysa, oo ka war yacni hal qof oo 10 qof oo hal maalin is aroosaysa waalid u ah, waad dareemi kartaa dareenku xambaarsan yahay. 10 aad dhashay haddii aroosaysa. Marka xaqiiqa runtii dareenkanaga lama cabiri karo. Iyaga marka ugu horeysa waxaan leenahay hambalyo, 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 hambalyo.
Madaxa sanduuqa kaalmada Guryasamo, Doctor Idil Maxamed Cabdiraxmaan ayaa dhankeeda halkaasi ka hadashay.
Farxadda aad dareemayo ma ahan mid la soo koobi karo. Haddaan hadalka isku qaldo, waxaa lii cudurdaaro. Barnaamijkan ku koobna oo keliya dhalinyarada baahiya gaarka qabo, laakiin waxay mudan yihiin mar walbo iyo meel walba ay joogaan number one inay ayaga ahaadaan, laga horumariyo aniga baahiyaha kale ay qabno, la saacido, loo istaago. Waxaan rajeynayaa hal mar inaa u wada istaagtiin dhalinyarada maanta aroos meesha noogu wada quruxda badan, hal mar inaa u istaagtiin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wallaahi waxaa xaqiiq ah wuxuu Ilaahay wado cid joojin karta inaysan jirin.
Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadan oo ah laf-dhabarta hawshan ayaa dhankiisa sheegay inay tahay guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed.
Tooda waxaan ku faraxsanahay inaan gacan qaaday oo gacanta aan geliyey oo aan ku xiray gabdhihii ay aroosi lahaayeen. Waxaa arooskan kaga duwan yahay marka adduunka aynu joogno, Ilaahay ayaa dadka u qaybiya nolosha. Qof walbana siduu Ilaahay uu ka dhigo ayuu raalli ku yahay. Mu'miniin ayaa nahay. Sawirada sida idinka muuqato waa 10 qof. Caawa aqalgalku dadka u dhex maraayo waa 10 qof. 10-kaas shan ka mid ah way indhala yihiin, shanna indha ayay leeyihiin. Markaad fiirisaan marka 10-kaas qof waa shan iyo shan. Qoys walba wuxuu ka kooban yahay labada qof ee lamaanaha ah, mid ayaa indhala, midka kalena indha ayuu leeyahay, si ay gacanta isu qabtaan oo isu xanaaneeyaan oo ay yacni noloshooda ay garab isu siiyaan. Guurku waa noocaas ayuu ku socdaa.